Wararka ka imaanaya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegayay in Al-Shabaab ay gubeen ilaa shan gaari oo kuwa raaxada ah, kuwaasoo ay lahaayeen dad rayid ah. Koobjoogayaal ku sugan degmada Jilib ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay meel fagaaro ah ku gubeen gawaaridani ay lahaayeen dadka rayidka ah. Wararka ayaa intaa ku daray in Al-Shabaab ay gawaarida ku tilmaameen in loo adeegsado howlo basaasnimo, maadaama gawaaridani ay yihiin kuwo cusub oo dhowaan la geeyay Jilib. Gawaaridani ayaa Al-Shabaab waxay ku sheegeen inay ku xiran yihiin qalab isku xira diyaaradaha droniska wax basaasa iyo kuwa duqeymaha fuliya. Al-Shabaab oo ku xoogan degmada Jilib ayaa horey waxa ay degmadaasi uga fuliyeen dila dad ay ku eedeeyeen inay basaas yihiin. Waxaa xusid mudan in Al-Shabaab ay horey uga mamnuuceen deegaanada ay maamulaan taleefanada casriga ah iyo adeegyada internetka ee shirkadaha isgaarsiinta ay bixiyaan. Qadre Cabdicali, Horn Cable TV, Muqdisho.